Aan koox u shaqeeya baan diiday la haysta noqdo.
Waa ka weyntahay inay la haysta habra wasakh badan aa u noqotid.
Aa, baan diiday oo imaamulaan igu shaqaystaan oo waxaa sameeya dhahaan ka yeel. Anigu adaan kaa mas-uulahay maanta, adaan ku matalaa Maraykan Siyaasadii dibadda adaan ku matalaa abaayo, qof kastoo Puntland dhanaan matalaa, cid kastaan matalaa.
Of course. Gabar kastaa matashaa, been maaha.
Haa, marka haddayse dadkayga ii ogeyn oo jaali xafladda Puntland, wallahi halkaa ma lagu dhigay, saacadii bar baan isku jirnaa. Gaaskayga anaa gaariga buuxsada, qof wax isiiye ma jiro, qof $1 isiiye ma jiro. Anigaa maxay ahayd toola maamulo iyadoon wax la ii dirsan, anaa isxilqaama, anaa is orda. Maanta haddaan dhaho ciyaalka darbi kasoo boodka oo reer Puntlandka ah ay diyaha loo sameeyo aqoonsiya si aan tomorrow loo tarxiilin, uma samaynayaan, because waxay ku leeyihin lacag ma hayno aan ku samayno. Lacagna way hayaan, non profit organization bay ku qaataan, dowladdii annagii bay naga soo qaataan lacag. Anigu waa ogahay, laakiin dadkan cad ma oga. Waa inaan u sheego ma rabo, laakiin dantu way qasbaysaa haddaysan shaqada loo diray aysan qabsan.
I know. Maya abaa, waa isfahmaysaan, hawshaana waa la gelayaa. Maxaan ku idhahdaaye?
Ilmo kasta oo Puntland ka yimi, ilmo kasta oo Puntland ka yimi oo darbiga kasoo booday waa inuu ID jaaliyadda Puntland ay siisaa.
Sax, aad iyo aad.
Sawirkiisa ku dhegaya, magaciisa, inuu jaaliyadda ka tirsan yahay. Haddii kale walaal waa la tarxiilayaa, because ammaankii waddanka faruhu ka baxay xooshay. Maraykan kan ma ISIS baa, kan ma Al-Shabaab baa, lama garanayo. Jaaliyaddu waa inay wiilasha reer Puntland darbi kasoo tuuray inay hebel, because waa inay mas-uul ka noqotaa jaaliyaddu. Maxay mas-uul ka tahay haddaysan ka noqon karin dhalinyarada mas-uul?
Of course, waxay mas-uul ka noqon kartaa ba iska yar.
Waxay jaaliyaddu waxay mas-uul ka noqon kartaa iska yar.
Dhalinyarada Ilaa dadka u baahan habrahan caanaha cabayo oo sharciyada haysta maanta waxay uga baahan yihiin baa iska yar.
Ani wiilashii way soo wacayaan reer Puntland, hana tumey bay soo wacay, annagaana rabtaa dhulka inaad naga taagtid, annagaa rabtaa mayaan ku
Ilhaan way fadhiyaan meesha ilaa hadda soo kacay malaha dadka.
Yaa.